Xaalka waran bal adeer.
Waa fiican, xagee joogtaa?
Muqdishoan joogaa, Muqdisho.
Haye, ina ayaa taa?
Waa nin Abgaal Ismaan ahaan ahay. Waa meeshaasaan ku suganahay.
Abgaal Ismaanaa tahay?
Ahey.
Abgaal yaa ka tahay?
Abgaal rati Abgaalaan ka ahay.
Harte Abgaalna?
Suul rati Gaabane Maxamed.
Gaabane Maxamed tahay. Gaabane Maxamed yaa ka tahay?
Abubakar Gaabane.
Abubakar Gaabanaad tahay, ree imaamaa tahay?
Ahey.
Ha, yaa ku ree abtiya?
Marka yaa.
Yaa ku ree abtiya?
Isuma dheeraniyo kulley agoonyari Abubakar le'aan dhinac labadaas dhinacaan kasoo kala jeeda.
Ha, haye, maxaa ka hadlaysa bal fahamsii?
Iyo hadda wax sii zaa'id hadda u gooniye ma waxaan is idhi magaaladana xoogay baagamuudo iyo qaabdarro ka dhacday. Marka anigii shaqooyin xumaan ka shaqay jiray, shaqooyinkiina waa iga kala joogsadeen oo waa waayey. Marka barnaamij oo shaqo xaggeeda aniga ceelasha iyo waxaasan ka shaqay jiro, amba jaaliyad ha noqoto amba mataqaan shaqsi ha noqoto iyo barnaamijkaasaan ku shaqaysan jira.
Haye.
Marka wixii waa adiga niyahow xilligan dambe, sanadeedan dambe wax shaqaa oo dhaqdhaqaaqa waa la waayey. Marka waxaan is yidhi Daahir barnaamijkaas ama waxoogay u fara dhuudhuuban yahay oo mataqaanaa dhinacaas shaqa xaggeed waxyaalo oo ceelal iyo waxyaalo saas aan ku maqlo oo meesha amba jaaliyad ha noqoto amba rag soo wax sadaqaysta ha noqoto, aduu barnaamij shaqo aan is dhahay amaad ka heshaa meeshaas oo Daari waraysataa.
Haye.
Marka nin odayoo Soomaaliyeed oo mas'uulaha tahay oo mataqaanaa la yaqaano, waxna kala wado, waxna kala dabaro.
Marka adiga hadda shaqa raadsaata?
Haa.
Maxaa ka shaqi kartaa?
Ceelashaan aan aniga ka shaqay jiray oo mataqaanaa qolo xumo hay'adaha noo imaan jirtay, wixii waa xanibmeen, sidii hore uma socdaan. Shakhsiyaad waa u shaqay jirnay. Marka masaajidada xataa waa marmar waa noo imaan jireen, waa dhisi jirnay. Marka ceelashaas aan ku xeel dheerahay oon ka shaqay jiray, waana sidii hore maano waa la waayay.
Wax balwada ma leedahay?
Maya, maya, maya.
Ya?
Balwad ma lih.
Marka inaad shaqo kula raadiyaa rabaa arabtaa?
Haa, marka nin yahow wax hadda dhaqdhaqaaqa dhul ha naqato, aniga meelahan Daarusalaam hal boosaan ayaan dhaweed xoogay kulahay, waa igedmi waayey, waa gedgedi maaga, waa beeci maaga, wax beec waa u waayey, shaqadii waa la waayey. Adiga marka waxaan is yidhi ama ninkaas ogada barnaamijka shaqada amuu kuu abuuraa haddii uu wax oo amba jaaliyad amba ceel sadaqaysa amba uun mashruucaas hadda u aragyo kula soo xiriirshaan is yidhi.
Waxaa ii sheegtaa xagee mataqaanaa xagee ku yaallaa booska?
Boosku mana kuu gedi karena kuu galaan is yidhi, waa Daarusalaam dhinaca Wardhigley waay.
Itilmaam.
Dalcadda 100 soon, dalcadda heer 100 soon, cidda heer Abtigaar Maxaa Muuse oo mataqaana si la sheegay.
Goofka ree Colow ka xagee?
Goofka heer Xuseen Xasan goof la yidhaha, goof ku dhegan oo waxaa waaye heer yah heer Hurdaaya la yidhaha booska.
Goofka reer Hurdaaya miya?
Xuseen Xasan, goofka heer Hurdaaya dalcadda waa shirkadaha 300 oo boos ka qaadatay. Marka shirkadaasuba ku dhegan yahay boosku, waa sabarloogiisu waa yaalaa hadda, gurigu ila yaalaa.
Marka meeqou joogay?
Niyo booskaas waxaa lay gaara aniga xilligii ayaan dhoweed sanadkii hore waxaa lay gaaray 12,000, 13 baa lay gaaray iyo 14 xataa waa laygu soo noqday. Marka waa diiday. Bacdayne xoogay markii sii baahdhane 10,000 iyo 8 kunanba ku waayaba.
Haa, saas waaye.
Waa dhulka.
Wixii
4000 xitaa ma gooyo dhulkii gale hal mar.
Ma gooyo, iskaba dhaafe 6000 xataa waa barnaamijkani waa iska halaabo wixii. Marka waa sugaynaa maana afar boos adiga 10,000 10 uu igu fadhaa hadda aniga oon ka bixiya markaas.
Maya, booska lagaa gidi maa. Booska booska maraa maraa ku baxsanay Booska maraa ku baxsanay.
Markaas shaqaan haystay, shaqadii waa shaqadii waa la waa. Jiingada aan ku jira hadda iyo booskaasaan balleehaba jiingada ilmaha igu jiro oo igu hoydo, booskaasna waa fiirsadhaa oo kolley markaan shaqada haystaan aan gatay.
Ah, xaggee deganta adiga?
Niya hadda waxaan deganaa aniga noon hadda ewel waagii hore waxaan deganaa jiray CC iyo dhulkaas, guryihii meeshaas ee guriga gidi waayey. Marka dhinacan waxaan soo degay hadda Buula Maxay meel la yidhaah oo sarta koofiga Caligeediyo Buula Maxay meesha iska saaran yihiin.
Intee Buulo Maxay intay ahayd? Waa maqli jir Buulo Maxay intay ahayd?
Cali Geedi mataqaan wadadan oo Jamhuuriyad soo marto oo Cali Geedi soo marto oo gasho Xaawo Casir gasho.
Haa, dhinac Xaawo Casraa jirtaa.
Haa, dhinaca Xaawo Casir iyo waxaan u dhexeeyaa meesha la yidhaahdo iyo Cali Geedi aan u dhexeeya sirta koofiga.
Haa haa.
La yidhaahdo meelahaas aan guri ka dhila ka gadhay oo iska jeengada. Markaasaan ilmaha kirada uga soo baxshay. Kabacdi iniyaha wuxuu waa isxirxiraa imid, waa isxirxirtaba.
Yusuf qof aan wacayaa marka.
Marka igu soo leeymi saaxiibkay waxa waaye qof oo howlahaas amba wado ama waa iska soco jireen, waa iska imaan jireen, waxa waa la heli jiray, waa iska soco jireen, waa la waabanow. Marka marna farsamadan ku shaqaysan jiray, marna uun hawshu intay ii timaadaan iska wada jira.
Haa.
Marka Daahir howlahaasuu haaya camal aba lagu yiri hadda dadku dadaa aisha Daahir ani waxoogay ceelashaas iyo waxaas barnaamijka hore ku jiraa la yidhi xataa.
Haa, ceelasha anaa qoda, laakiin waxaan ka qodaa Raaga Ceelle iyo
Ceele Hilowle Cabdi iyo dhulkaas waa taqaanaa umalaya.
Hilowle Cabdi ma taqaanaa?
Maxamed Mahdi.
Hilowle Cabdi wuxuu yahay ma taqaanaa?
Yani ninku yaqaana ahay fiiri waxaas waa fahmaya nin mataqaanaa dhinac
Hilowle Cabdi adeerkay aabahee la waay, waa ina Cabdi Roblagaadaale.
Ilaahay ka cabsee.
Haa haa.
Wallahi Meel dhawaad soo roogsatay wallaahi Lowla Abdi eelkiisa waad xilligii mataqaanaa oo ku jebi jiray, ma xusataa?
Xaaji Maquuste.
Shigow oda la idhaa oo mataqaanaa qudi jiray ee mataqaanaa inta baaldiga uu ku dhaco uu ku jebi jiray, ma xusataa? Oo looga soo qaadi jiray bitem, gaari bitem ha looga soo qaado odagaas.
Haa, waa xasuustaa.
Xamar lagu keeno. Marka raggaas anuu kamid ahaa
Xasan gabadha Xasan gabadhaxna waa abtigay hooyada dhashay.
Yaa nin qaraabada ahaa tahe, waxa waaye dhinac nin raagaceelaha dhahayo.
Ceelkaas $200,000 nooga baxday haddaan la hurin.
Wallaahi ne waa dadaasheen, maxaa yeele eelkaas lagama helin 10 jeer nin farsamayaqaan oo ceeleya oona eelkaas soo gaarin ma jirin, waa yaray.
Wallahi haddaa ceelkaas haddaad taqaano dhul waa taqaanaa.
Maqal maxaa Mahdi ilaa war ceys meelana tegin male waxa waaye.
Wallahi nin shaqaysto Ragaataa niyo adoo kale dadka u fiican yaa.
Hadda dhow. Soonkii hadda habeenkii uu dhalay waxaan ka imid meesha la yidhaahdo Beledweyne oo aan shaqo aal dhiloo gaaban oo webiga afkiisa aan beer usoo baro aan kusoo qodno. Marka marmar baashu sanadan baagamuday markaasaan aaday, kabacdi waa joogay. Marka dhib wax sheegaa inta waaya waxaa la yidhi Daahira xoogaa ceelasha marmar ayaanta barnaamij ceelasha ku saabsan ku jiraa la yidhi oo marmara ceelasha jaaliyad iyo waxyaalo ama shakhsiyaad xataa oo macquul oo loo qodaya aa soo baxa moogta. Marka waa bal array galgal waxa waaye nin yahow.
Ceelka adeerkay waxaa ka qoday.
Haa.
Waa ku rafaadnay ceelkaas dhowr sano la qoday, hadba waxa ka halaabayaan biyihan gaari weyne.
Wallaahi nin yahow, ceelku waxa waaye sidiisaba dhulka biyaha dheer oo 200 oo hadda Casawar shiiqoo kale ceel biyo dheer oo asuguna ka qoda alaley meel ilaahu idinka sokayso Xusaan Dheere ninka la yidhaha Bakad Jeex anaa bilaabay ceelkiisa Bakad Jeex waa laba boqol oo ku baxay
Laba Xuseen Dheere Xuseen Dheeraha oo hadda nootaayada kula suuq bacad miya?
Xusaan Dheere Dhiblaawe.
Ha, oo hadda nootayada leh.
Isaga waa oo mas-uulka.
Ha, Daarusalaam dhul badan ku leeyahay.
Isaga waa Anaa u bilaaba isagana. Maya, waaba gataaba, gooftuu gataaba, waa nin ganacsada oo lacag haysto, gooftuu caadi u gataa asoo boojibis ku sameeya. Marka waa adiga marka dhulkan dhul gaagaaban oo laga shaqeeyaho, dadku waxay soo sadaqaystaan badanaa ceelasha gaagaabka oo 10-ka mitir oo kale meelaha looga baahan yahay iyo mitir ha laygu yeelo.
Marka haddaan ka waran Ceelaan qodnaa, haddaan ka waran adiga inta lacagta kuu aruuriyo, aan shaqadaas kuu dhiibo, ceelasha aad soo qoddo oo dadka meelaha ceelasha gaagaaban ugu qoddo.
Ha loo yeelo. Ya, saasaan baraaba, mashruucaasaan baraaba inaad iga odayso ood iga akhyaariso nin mataqaana isaqoon weymaynaba hadda yaa kaa wakiila iyo maba naqamayso. Waxaan u maleeyaa inaan si hoose isu fahanno oo isu aqoonsano.
Daahiro wiilkan 10 caruur xataa wuu haystaa, yaa 10 caruur uu haystaa miskiinka, wallaahi wuu u baahan yahay shaqadaas
Ya.
Marka Alxamdulilah.
10 caruur uu haystaa.
Marka Daahiru waxa waaye aniga hadda gabadha hadda ii joogto mataqaanaa ilmaha ii dhashay waa maxaa Muuse waaye, ciddaas reer boqol beesha goobta Kula waaye oo
Maxaa Muuse ka tahay gabadha? Maxaa Muuse ka tahay?
Fiise sooma waa fiise.
Maxamed Dasar miya? Weydii, Maxamed Dasar maa taa dheh.
Sooman Maxameda waa dadka reer koonfur waaye, waxaa waaye reer boqol tobanka oo meeshan dego diinla mantaanka la jeer Daarusalaamka waa ilaa geeska ka bilow ilaa
Geed Fiqi, geed Fiqi ka timid waa geed Fiqi.
mataqaanaa Turcadee Soomanada.
Ree geed Fiqi waa miya masale boqol soo waay?
Ha, waa maya, reer boqol toban waa reer boqol tobankan dhow waaye meesha oo deegaanka goofka Hergaraara waa goofka Hergaraara, warshada Abudabi laga qodo, warshada Abudabi meesha laga sameeyey goofka Hergaraara mataqaanido?
Waa aqaan reer Garar, haa.
Waa warshada Abudabi ay ku taal.
Haye.
Makay Garaara la yidhaahdo waa Hergaraara waa dadka koonfurka marka kale ma yaqaanin, aqoon ma leh. Marka waa kaas.
Cali Doob, Cabdullaahi Cali Doob iyo waxaa dhashay gabadhii walaashay dhashaa dhashay Madiino, ree Cali Doob iyo Canshuur Colowna abtigiisa walaashay
Walaasheer inay ku ilmo gabar walaasheer inay ku ilmo dhashay sheegaysa hadda oo iyada dad u xigtaba.
Nuurto Colow.
Aad iyo aad eedaayna wallaahi leew dad waxaan naqanay qaraabaha oo qaraaba soka waa kaas gabadhaasa walaasheer.
Maasha Allah. Daa boqol soo waay fiiso ma waay.
Hey. Nacam, marka dadka oo qabiilka iyo waxaas gala ma aha, dadkan waa xer, laakiin qabiilka waa la isku aqoonsaa.
Waayahay, nambarkaaga yeeri had dadka maanta xoogaa dhiig joojin ha kuu sameeyaan, wax lagu soo tuutuuro, xoogaa isuukaa dubridno inta shaqa lagaga helayo haddaa maalmaha shaqa la'aanta.
Insha Allah, aad iyo aad u mahadsantaha.
Nin oo lejanaa tahay oo fiican, aniga saas waa jecla, qofka shaqaysta waa taageeraa, waa jeclahay inaad shaqaysato oo ku faraxsana, ma fahamta?
Furhay waa shan aqoon.
Marka nambarkaaga yeeri.
Nin rag ahaa tahay oo Soomaaliyu taqaano, ragna oon kala eexan oo dadku isku mid yahay, saan TikTokan ka arka marka mar walba
Ay telefoonka oo EVC ga raadsanaya, nambarkaaga soo yeeri, dadka usii yeeri say usoo qoraan iyo magaca kugu qoran.
5 furuhu waa 552 81 86. Furuhu waa 5.
Kusoo celi, maxaa tiri? Kusoo celi.
Furuhu waa 552 81 86.
Soo qora +252 ka hormaray, xitaa soo qora dhammaantiin. Maxaa ku qoran? Magacyo ku qoran?
Macalin Bashiiraa ku qoran, Macalin Bashiir. Aniga Yaxye cunugan waa cunugan dhalo dhina waaye oo meesha ku qoran. Anigu taleefanada hadda si fiican uma isticmaalo TikToka, marka Macalin Bashiiraa la yidhi aniga.
Kusoo celi nambarkaaga, +252 intaa kasoo hormarisaan, Macalin Bashiir kusoo qora. Cidda wax u diraysa
Macalin Bashiir oo gabadhii maalin hore dhehaysa lacagta waa kuusoo dira, ma kuusoo tuurtay gabadhii adeerka?
Weli Waayey weli waa walaashay, waxa waaye weli waaye anigu.
Bes anaa u sheegaya waa xasuusinaya.
Hadda ma Ma arkin.
Waa nin raga wey.
Waxaan u malaynaa qofkii
Hadda kadib masaajidada oo waalidku uu qodaynan kuu dhiibaa.
Haa, masaajidada xataa naftooda waa ka shaqaynaa, howshayni waaye ceelasha masaajidada laga qodo, ceelasha buurka laga qodo, waqafka oo la sadaqaysto, waxyaalahaas manta aan rabaa inaad iiga wakiil naqato, ii dhiibto ood wakiil iga naqato.
Insha Allah may Qaar Allah ku siiyo fiicanta. Ani waxaan jeclahay qofka inuu xoogsado oo xoolihiisa cuno, waa raganimo.
Ma waa run. Saasaa fiican. Waxaa nina uun ganacsiga wax ka yaqaanaa oo waa ganacsadaa, nina waa iska shaqaystaa moogta oo farsamo uu ku shaqaystaa. Marka anagu farsamadaasaan iskaga shaqaysanaaba.
Okay, isu nambarka aan fiirshay, anaa bilaabay.
Adiga hawshaas adaan ku xil saara adaana ku og.
061. 061 522.
Labo. Maya, 552.
Ah, shan, 552.
81 86.
Waxaa soo baxa fiirnaa sug. Bashiir Axmed Cali.
Haa, waa kaas. Nin anugu aqoon fiican meli waa lay geeyaa baale, anigu aqoon xataa raysa meli oo baalka ma dhex gala moogta cawadaay ma ku dhegeystaa, laakiin hadallada sheekadaada iyo baashaalkaaga.
Haye, anaa bilaaba, waxbaa soo diray.
Waa mahadsanta, waa
Ka faatax, faatax, faataxada noo akhriya.
Khayr Allah, khayr Allah ku siiyo.
Faatax. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbudu iyaaka nastaciin ihdina siraata almustaqiim siraata alladhiina an'amta calayhim ghayri almaghduubi calayhim wala daalliin aamiin. Allahuma salli wasallim calaa sayidina Maxamed. Allah aqbal, Allah Qof kasta oo ninkaa odagaa garab qabatay inuu shaqaystuu rabaaye, tuugsan maayo, waa shaqaysanayaa, nin shaqaysanay weeye.
Sharta shaydaanka. Soomaaliyeed.
Qof kasta oo ninkaa garab qabatay, cimriga Allah u dheereeya, caafimaad taam Allah siiyo, awlaadda baari. Qof kastoo muraad lana muraadkiisa Allah u sahlo idimka Ilaahay. Qof kastoo muraad lana muraadka Allah u sahlo idimka Ilaahay. Allah ka aqbala, Allah ka jiibo idimka Ilaahay. Waalidkiina Allah gaarsiiyo.
Amiin, insha Allah, Ilaahay khayr keeno.
Haye, gabadha ha sheegto wax xisaabaadka soo dhacay, gabadha ha sheegto.
Haye, sheeg hayaa.
Waa raadinaysa goobta waxaa.
Qofkii Bible ugu soo dirna anaa ugu diraya cash. Haddaa Bible wax ugu soo dirto aad rabto inaad garab qabato, anaa usii dirayo.
Qofka
Haddaa Biblekayga hayso rabto inaa
Sheeg sheeg adiga hadda.
Haye.
Ama iska dhaaf, waxba ha sheeg sheegin. Inta kuu soo dhacda waa kuwa hata barakaysa daq, iska dhaaf, waxba ha iska sheegin.
Insha Allah. Haye, waa mahadsan. Daqa in la kuma fiicna, waa la qarshaaba la yidhi.
Haye.
Ilaahay khayr ha siiyo inta wax.
Haa, nin ragaa tahay oo kula soo xidhan markaa waa seef garaysta, ma fahamta?
Aad iyo aad aad u mahadsantahay walaal, jareedna tahay, mas-uulaad taha, kor Allah kaa dhigo, cadowga Allah kaa qabto.
Reegara reegaa baa tiiryaal, reegara raran dhul badan leeyihiin, dhul ka qaado.
Waxa waaye Maya, waaba haddaba naftirkeeda meesha waa laygu hayaa baaga muddo doontoon amaaragt.
Haa.
Waa hadda hal boos maalin dhaweyd, maalin saddexaad boos la siiyo, layidhi amba gata ee wixii amba gedmin daaro amba heesta iidda ilmaha iidooda waa
Madaxa wey, waa madaxa.
Iidda ilmaha iidooda waana la siiyey iyo wixii mataqaan jaab. Marka nin yahow waxaa waaye meesha adiga dad
Meesha annaga Raagaceelle iyo dhulkaa sheegaysaba reer Boqolson annagaa iska lahayn goobta ugu badan.
Waridinkees kale adiga waa laga warqabaa nin orosaatee.
Annaga abka cabaan meesha deganaayo ilaa geed fadhiyaan tubanna.
Maya, Aniga waa aqaan Lulu Abdi, waa aqaan Ilaahay goobada raadada. Hadda ka hor waa xusuustaa wax badanaan la shaqeeyey meelo, weliba rag lacag ka soo qaata hadda ka hor mugta dadka celida dhibka ka bato dhiban oo lacag ka soo qaatay duurka iskala galay, aan hataa inta raadinaan soo qabanaan keenaan dhahnay ama soo shaqeeyaan ba lacagta keena waryaha.
Haye.
10 bilyan lacagay qaateen, say iska baxeen celi.
Ha ha.
Marka waxaa waaye nin dadku dad meel kala jira maaha.
Waayo, ku salaamayna qaari caano, waa kula soo xiriirayaa.
Insha Allah walaalkii, waa mahadsanta aad iyo aad. Aniga Numberka Aad aragto inaad soo qabataan raba insha Allah walaalkii.
Hay, thank you. Hay, hay, thank you. Hay, diyaar, asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah.
Waa nin fiican weeye, qof fiicana maanta ii keenta Faadum, nin fiican oo saciima ii keenta.
Haa, may wallahi, maasha Allah, ani waan jeclaa aniga dadka shaqaysanaayo.
Waa gartay.